Gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee gobolka Togdheer, Hodan Aadan Axmed, oo maanta warbaahinta kula hadashay xafiiska xisbiga UCID uu ku leeyahay gobolka Togdheer, ayaa ka dareen celisay xilka gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga UCID ee gobolka Togdheer oo uu dhowaan u igmaday gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Hodan Aadan Axmed, gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga UCID ee gobolka Togdheer, waxay hoosta ka xariiqday inka guddoomiyahaan ay si weyn u garab istaagi doonto haweenka leh hanka siyaasadeed.
Waxaan usoo fadhiistay inaan mahad celiyo, aan u mahad celiyo gudoomiyahayga qaaliga ah, gudoomiye Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, oo ii igmaday gudoomiyaha garabka haweenka gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay gudoomiye, waad mahadsantahay xilkaad noo soo igmatay. Insha Allah waan kasoo bixi doonaa. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad noogu soo ducaysaan xilkaa naloo igmaday, kuwa maxay tole hore kuwii loosoo magacaabay iyo kuwa lasoo magacaabi doono iyo kuwii hore u joogay xilkaba, inuu Ilaahay xilka nagu asturo, kana soo bixi doono xilka gobolka Togdheer naloo igmaday, insha Allahu tacaala. Bulshada gobolka Togdheer waxaan ugu baaqayaa inay nala shaqeeyaan, iskaaga garab istaagaan. Weliba waxaan u sheegayaa hablaha hanka siyaasadda leh inuu xisbigu u furan yahay, aanu soo dhaweyneyno, gamco furan kusoo dhaweyneyno.
Gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga UCID ee gobolka Togdheer, Hodan Aadan Axmed, oo hadalkeeda sii wadata ayaa dhaliilo culus u jeedisay maayarka degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, waxaanay wax laga xumaado ku tilmaantay in mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco ay dhammayn kari waayeen tabashada ay qabaan hooyooyinka danyarta ah ee ku ganacsan jiray suuqa loo yaqaano Wadhacda ee magaalada Burco.
Waxaynu maalmahanba arkaynay, maxay hay tooley, hooyooyin ama meediyaha ama tiifiyada ka cabanaya hooyooyinkii danyartahay oo Wadhacda oo maxay hay tooley barakiciyey maayarina Muraad. Waxaan leeyahay maayar, dalku waa dalkeenii, dadkuna waa dadkaagii, waa hooyooyinkii duubka kuu xidhay, waa hooyooyinkii kusoo doortay. Waxaan leeyahay ina Muraad, maayar, inaad hoos u eegtid shicibkaaga aad ku tacadiyeysid, aad ku tumanaysid. Danyarta reer Burco waa dadkii duubka kuu xidhay, waa dadkii kaa dhigay maayarka, waa dadkii kusoo doortay. Saa darteed waxaan leeyahay maayar, danyarta hoos u eeg. Baaqayga labaad waxaan u dirayaa dadka hantiilayaasha reer Somaliland, maasha Allah, ee dadkan lagu tacadiyayo, lagu takrifalayo, ay hortooda fadhiyaan bakhaarada waaweyn ee ay hor fadhiyaan dadka danyartahay. Waxaa le dad ganacsataa oo reer Somaliland. Waxaan leeyahay ganacsatada Somaliland, walaalayaal, cidna inooma maqna, ceelna inooma qodna, dadkuna waa dadkeenii, waa dadkeenii danyartahaa. Inaynu hoos u eegno, aynu dadkeena gacan qabano, maadaamaynu dowlad dhexoo wax inaga caawisa haysanin gobolka Togdheer ahaan, maadaamaynu maayar wanaagsan haysanin. Waxaan leeyahay dadka Ilaahay wax siiyey ee hantida haysta, dadkeena shicibka aynu hoos u eegno.
Shucayb Xasan Dheere, Sahan TV, Burco.